An laakiin haya haddii aroos la dhigayna iloobinta kasoo qayb galay.
Wallahi in aroos la dhiganaynan ku dhahay ana meel intaa istaagan aroos ciyaara.
Ay, maxaa at least waa lagu aroos ka dhigo.
Habeenka xal Ma rabo, ma rabo. Saan ninka ma igu darteen? Haa, gacanta i qaban oo noocan u yaali geehta ilaa muujinaa.
Qaar badanaa kurjeer adeegaa la iisoo diro hooyadii si ogaatay inaa maqana anina la igu daraaye.
Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd. Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd.
Waryaa Cabdishuuriyow.
Aabba iwir.
War.
Fiicnahay, maxaa haysaa?
War ma haysid. Heerku waaba heer. Maxaa dhacay? Waxaan oo dhan markay dhacayeen xageed ku maqlay?
Waxaa hadda laguu sheegay.
Maxaa gabadha la leeyahay wiil dhowr lahay cidda keentay hoogiyo ba?
Gabadhan meelba laga keena, waxbarasho ma loo keena, wiil yaroo oo waddada iska ordaya bay daf soo tiri.
Waa gar.
Daf.
Wiilka ma taqaanaa?
Wiilka maana arag anugu.
Haa. Haye, maamada bes arag.
Waxaa dhacday, anigu wataan iska maqnaa, gabadhii waxbarashay jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa iri, walaal waxbaro, gabadha dadka loogu jecel yahay noqo.
Yaa tahay? Haye.
Waxaad noqotaa wax allaaloo gabari sharaf ay ku leedahay yeelo. Gabadhii si u joogtay kama may keenta, anigu waa la teliyey. Waxaan ku yidhi mid kastoo meel iska dhugdhugle nin hamoodi korka guud raggu
Waa dushaas, waa wada rag.
rag baa laga yahay, laakiin damaaciga iyo waxaasna waa qurunka, waa ka wada buuxaa. Laakiin annagoo aan kuu doorno horta waxbarashada hormari, maadi iyo diininaa ka dhisan markaad noqotid, markaad gaartid.
Naag isku filan. Si isku filan ha lagu guursado.
Haa, gabadhii hooyana way la hadashay, aniguna waa la hadla, laakiin way soo istaagtay.
Maxay leedahay? Isaga besaan rabaa.
Ya.
Isaga besaan rabaa.
Nin haddaad ii rabtaan asaga ha ahaado.
Waayahay, isagu muxuu wadaa?
Reero waxaa jira gob ah oo hooyo ay is yaqaanaan, reer Aw Maxamed miya mise reer Aw Cabdi?
Heer Maxamed baa la dhahaa. Heer Maxamed baa la dhahaa.
Reer Aw Maxamedkii maamadii joogtay baa hooyo u timid. Naa gabadhaadii wanaagsanayd oo dhowaan aad keenteen oo dhaqanku ku dambeeyey oo magaalada weli aan gelin oo weli aan kiimikii bala ismarin, wiilkaygaan u rabaa.
Haye. Hadda ma nin iyaga tafta haysto oo la hooyadaa ii geelay rabtaa inay nin ka dhigato?
Ninbaa waxa weeye.
Oo nin aan waalid wadin, oon ehel wadin, oon isagu iswadin, oo aan soconin, oon cidino wadin, iyo guriga inta idinku keentay kusoo dhiiratay bay naagnimo rabtaa inay u noqoto.
Saas aniga xataa iimay keeni, anigu ninkaas waaba garaaci lahaa ee albaabkana nagama soo galeene.
Hadda maaragtay iyada?
Hooyo ayada way maqan tahay.
Ha. Maxay ku maqanta?
Qolkeed kuma jirto, waa kan kuma jirto.
Baxriyayd.
Xaggee u raadiya aabe?
Waxaan kuu sheegay.
Ha.
Waxaan kuu inaan islayn.
Ayaa xaggee u
Gariyayo waa maxay? Nin weyn baa tahay, ciddan baan kugu ogahay, gabdha iyo oday iyo hooye iyo heer dhan baan kugu ogahay.
ma dilaa marka, ma dilaa?
Maxaa kugu dhacay? Ma hadilin, hadilin, si caqliyaysan igu keen. Soo qabo, meesha ku maqan tahay.
Ay.
Maxaa waxaas?
Aabe.
Shaare.
Fiican absata.
Xageed ka iman?
Dukaanka hoosaa ka imaaday.
Maxaa doonatay?
Lacagaan telefoon soo gelina aaba.
Tus lacagta telefoonka gelinaysa.
May, telefoonka waa ka tegay.
Waaban kaashirkiiba. Maya, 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 saaka maba kala baxayna. Ilaa iyo waa sug sugaa dhug salaad subax markaan ka soo baxay.
Aabo, dukaanka hoos.
Qolkanaan galay, kanaan galay, kanaan galay, adaan ku raadinay. Maxaa intaasoo dhan sababta aad ilaa iyo xilligaa u maqnay maxay tahay?
Aabo, ani maxaan ii raadinaa qof xun oo ilmo yaroo la raadinaya ma aab macaan dukaanka hoosaa u doontee.
Maya, waa ab runtan kuu sheegay, anigaan kuu caraysan. Ab runtan kuu sheegay, waan kuu caraysan. Weligaa maad iga maqashay codka? Weligaa anaa ku dhahay way caraysan, waan kuu caraysnay maan.
Maya.
Saaka waan kuu caraysan. Saaka waan kuu caraysan. Ima weydiinaysa waxaan kugu caraysnaa.
Aabo, maxaa dhacay dee wayaabana?
Adduunka inta aan awlaad dhalay iyo carruurtayda gabadhaad ugu hanweynaa baa tahay. Waxaan rabay ugu yaraan inaad noqoto injineere dhista qoysaska. Qoysaska iska daa qoyskeeda, iyada qoysaska kale intii bini'aadanka kale injineere dhista. Waxaan rabay injineere gabdhaha iyo da'deeda soo dhisto, caqliyeyso oo wax u sheegto, tilmaanta inaad noqoto.
Aabo, weli waa wataa wixii.
Waa maxay waxa la sheegay?
Maxaa la sheegay aabo? Maxaa dhacay?
Muxuu ninka dhowr kale adiga faraqa ku haysta, isoo faraqa ku haysta, dho ku daban si ilmo yaroo hooyadii daba socda aad guriga keentay, muxuu yahay? Ii sheeg, muxuu yahay ninku?
Aabo, gabar guri ninkan ceeb miyaa weligeeda gabdho?
Muxuu yahay ninka guriga la keenay? Ninku ma nin baa guri la keenaa mise nin baa gabadh doonto oo heer aada? Ii sheeg.
Aabo, labada qof hadday is heshiiyaan in reer.
Labadiina heshiiyey, ma labadiina kina isguursanaya? Marka guur maxaa la dhahaa? Hooyadaa sidii loo guursadoo kalaa guur la dhahaa. Guur maxaa la dhahaa? Ayeydaa sidii loo guursadoo kalaa guur la dhahaa. Guur maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa midka maanta gabdhaha sharafta iyo karaamada lagu guursadaa. Maxaa kugu dhaca? Ma nin tafta ku haysta intaad keenta cadaysa hooyo ninkana rabaa igu dar, waxaas ma guur ba? Ma walaalo ninkana wataa igu dar, aabo anaa nin wata igu dar, waxaas ma guur ba? Mase waa ciyaar? Guurku kula fuuda. Maxaa kugu dhaca shahri aabo?
Aabo, ani muxuu
Ha isxumayn, ha isxumayn. Aniga guurkaaga danta iigu jirta maxay tahay mataqaana? Mataqaana hor danta iigu jirta?
Aabo, bas ma guursanayo, waa soo joogaa weligeed intaan taagnaanayo.
Ma guursanaya, ma guursanaya, Aniga ha ila hadlin sida caasiyiinta, sida gabadh caasiyaad hay aaba ma guursanay. Waan aqaana aniga dabacdaha gabdhaha ku hadla, kuwa caasiyiinta dadka xunxun ah ha ku hadla, ha ku hadla waxaas. Waxaa dhahdaa aab waan guursanay, qaabka u guursan lahaa ii sheeg, yaanse guursan karaa, yaa u qalma in la guursado? Saa idhe, maxaa kugu dhacay? Waxay weydiiya aabaa waad gaalaanaya.
Haye aabo, wax kasta oo farxad.
Maxaa kugu dhacay? Ma guursan hay dheheen aniga mar dambe afka.
Haye aabo, raali noqo, wax kastoo farxadiina waa sameynaa, raali noqo.
Dhegeyso, aan kuu warramo.
Hee aabo. Hee.
Horta waan kugu qayliyey, raali noqo. Aniga gabadhaydi baa tahay, raali noqo.
Dhib ma ma dhib ma lo aabo, dhib ma lo, caadi ma aabo.
Weligay gacan kuuma qaadin, hadda kabacdi aan kugu qaado marka weligayna hadal xun kuma dhihin. Saakana waan ku canaantay. Waxa aan kuu canaantayna waa adigu wanaaggaaga, waa sharaftaada, waa karaamadaada, waa qiimahaada, waa gabadhnimadaada, intaasaan rabaa. Maxaan rabaa markay dhegeysa aab?
Hee aabo.
Aab, adduunkan raggan aad arkayso kulli wuu wada socdaa, dhar wuu wada qabaa, laakiin isku dabeecad maaha, isku karti maaha, isku raganimo maaha, isku dadnimo maaha, isku aqli maaha, isku aqoon maaha, isku dulqaad maaha, isku xishood maaha. Dhegeyso, aniga maxaan rabaa?
Hee aabo.
Sida boqoradii in lagu koolkooliyaan rabaa. Boqorad see lagu koolkoolinaya? Inaad boqorad edeb le ahaato, boqor edeb leh oo boqor qoysa, boqor waa Ilaahay, boqor qoys ahna inuu guursadaan rabaa. Nin qiimahaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada yaqaanaan kula rabaa. Wixii anigu aan kuu keenay iyo wixii tale ahan kuu sheego yaad ku dhaqmaysaa. Waxbaa tafta ay haysta iyo mid maskiinaan meel kasoo jiiyey iyo nin keligii ay wadateen, waxaas dhagahayguma maqli karaan, indhahayguma ma arki karaan. May maqlaysaa?
Haye aabo, si kasta farxadiina ku jirto waa sameynaa aabo.
Farxaddiina ma aha si kastoo adiga farxaddaada ku jirtaad samaynaysaa. Farxaddu say ku jiraysaa? Wax jacayl la dhahana aniga ma maqli karo. Jacayl maxaa aqaana mataqaana? Ha lagu arooso, marka lagu aroosiyo guriga lagu geeyo, adiga ninkaagu aad isdhadhansataan ee isu dhaqantaan ee wada hadashaan ee kulantaan kabacdi, taasaan jacayl u aqaana. Markaasaan rabaa qoys toolmoon inaad dhisato. Maxaa kugu dhacay aab? Wax gidaar la istaagay iyo hotel xunoo la tegay iyo meel laba xabo kafee laga cabay iyo xabad digaaba meel laga cunay, waxaas jacayl ma aha. Waxaasoo kale wasakhnibaa la dhahaa.
Haye aabo.
Kaamana rabo waxaasoo kale.
Haye aabo, raali noqo bes dee, mar dambe waxaas ma dhacayaan.
Bas waaya orod.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Xabsa, see tahay walaal?
Waa fiican walaal.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
See tahay?
Alxamdulilah.
Soo dhawow.
Waa la wacay, maasha Allah. See tahay xaaladaha?
Ilaahay baa mahad iskale.
Waa la wacay, maasha.
Xaalka waa okay.
Waa la nuuri. Iga waran. Xaajigiina wuu joogaa.
Mhm.
Tiirada xaafadda waa la fiican.
Aad baa looladay dhammaan faamiliga ka war.
Alxamdulilah, waa la fiican.
Carruurtii dhammaan reerka see yihiin?
Maasha Allah, wallah waa la wacay. Horta alxamdulilah, wax walba si fiican bay noogu soo dhammaadeen.
Sax.
Ilaahay baa mahadda iskale. Gabadhaaduna waa gabadhayda. Horta qof nasiib laaba gabadh inaga guursada.
Aad iyo aad.
Sax gartama? Anaa maanta nasiib la sodohu noqday.
Mhm.
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan wareejistana waa rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo oon gurigeyga geysto. Maantana iyadana aan u keeno alaab, alaabta sodohnimo iyo hadiyad iyo waxbaan usoo qaaday.
Sax. Haye.
Marka insha Allah iyadana inaan kulanaan rabno.
Maasha Allah. Soo dhawow Habboon, dad maaragtay hadda iskugu horeysa ma nihin. Horey baan dad macriifaya saaxiibiyo wada dhalashaba ka dhexaysa aanu ahayn. Haatanna dee intii hore waa iskaga dhawaano, waana soo dhex galnay.
Maasha Allah. Dad gaclaan noqono.
Haa. Ilaahay horta reerkii dega oo hagaaga oo sii dhisnaada Allah ka dhigo.
Aamiin.
Tan kaloo labaad, insha Allah, wixii waana ah dee labada ilmoodba waa dhashay.
Maasha Allah, haa.
Si jamca inaad u waanisid baan hadda kadib kaa sugaya.
Sax. Insha Allah.
Aniguna kadaalika sidoo kale inaan waano dee guud aan waaniyo ayaan rabaa.
Sax. Haa. Sax.
Wuuna noo hagaagi doonaa wax kastana.
Insha Allah.
Sida hadda u bilaamadeen bay u dhammaan doonaan insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Waa Ilaahay mahadsan.
Dee si wanaagsan baa layskuna bartay, raggii ku wada heshiiyey, gabadhii guurkeeda ku dhacay layskugu meeriyey.
Maasha Allah.
Dee meel lagu faraxsan yahay waxaa weeye adduunka dhan waxaa lagu hayaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, halkaas reer ducaysan baa is helay, ilmo ducaysan baa is helay.
Haa, meel lagu duceeyo, alxamdulilah. Sax.
Marka soo dhawow walaal macaan, gabadhaadina waan kuu yeerayaa. Dee wixii wada hadal ah adinkaas sii wadan doona insha Allah.
Sax. Insha Allah. Haye walaasha macaan.
Haye walaal.
Haye walaal.
Haye hooy, see tahay?
Haweer, see tahay?
Ma fiican tahay?
Fiican, kheyr kheyr.
Alxamdulilah, lawacayn. See tahay?
Waa kuu fiicanne.
Maasha Allah. Haye, wax walba waad la socota sooma hooy?
Waa la socdaa haa haweer.
Ya, waxbana kaama xumanayn, iyadana khayr u sheeg. Jaamacaddaadii waxaagana waad sii wadanaysaa.
Ma haweer, dhib ma laha, caadi waa.
Haddaad istiri nin baa lagu ama waa lagu guursada, waxbarashadaada maad sii wadanaysaa. Haddaad is leedahay waxaaga waxbarashadaada waad sii wadanaysaa. Hadduu Ilaahay idhahdo gurigeygana waa u soo wareegaysaa, gabadhaydaa tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba kaama xumaanayn, wax walba waad jeceshan.
Haweer, guri gooni ma la degi kara miya? In ada lagula dego qasab miya?
Maya, hadda isagu maadaama uu noqonayo uu tegi rabo, intaa uu tegayo dee naagtiisa sii inta u soo doodiyo hawsha u wadayana in anigi la joogtaa qurux badan, adigii anigu aan kala gooni deganaan oo laga qurux badan yahay.
Sa.
Isaga maadaama meesha sii joogin in yar nala joogayuu tegaya, marka inaan labadeenu wada joogno oon isweheshanaa qurux badan.
Haye haweer, insha Allah waxba ma halaawaayo.
Insha Allah xama xumaanayaan kowde.
Walba
Alaab baana kuu keenay, alaabtan adaan kuugu talagala habareer, waxaan oo dhan adaan kuu keenay. Wixii sodoh ay keeni lahayd oo gabadheeda u keeni lahayd weeyaan. Waxaad ku qanacsantahay oo dhan, wixii kale kaa dhimanoo lagugu soo daraya insha Allah. Si nadiifo qurux badanna waa kuu soo wareejinaya. Adu seed u aragta hadda guriga soo kuma faraxsanid habar? Ilaan gabar guri bay u joogtaaye.
haweer, waalidkeedii ku faraxsan yihiin, anigana ku faraxsanay. Wax walba ay ku faraxsan yihiin inaan sameeyo ku khasban sooma.
Beentaa maamaya, wax walba horta waalidkaa muhiima.
Ile hooyadayba hadday ku faraxsan tahay, ani farxadeyda teeda ka horeyso.
Maya, horta waalidkaa wax walba habar muhiima. Hadda adigu haddaad qof dalbato iyo isagoo hadduu qof dalo, horta qof walba qofkuu jecel yahay iyo wax ciyaalka ku kacan ma qurux badna. Wax waalidku iskula dooraa qurux badan. Anigana insha Allah hadduu Ilaahay dhado gabadhaydii baa tahay, booskii hooyada iyo booskii sodohnimada anaa kuu taagan, waxbana ha ka fikirin, wax walbana anaa kuu dhamayn insha Allah. Hooyo maca.
Haye haweer, waa mahadsan tahay.
Haye haye habareer.
Ish, caruusadda warka isii, hambali hambali islaan.
Caruusadee waaye caruusada walaal macaane?
Adiga maxaa lagu aroosoyahay? Bismillah, goormee waay arooska oo in hadda lagu bixiyo naag reer laho cid goormee arooska la dhigaya?
Anima naag caruusad ma u ekahay?
Cilaan iyo wax maada saar baadis nama iskareemaysida aawo iyo qusulka iyo wixii marsatid.
Soomaali waxay dhahaa laba barida kala war la'aa, ma fahamti?
Ah,
Adina cilaana ka hadlaysaa, anna anoo saan eh oo diracan iyo gabsaarkan qabo, haddii la dhaho soo kac aroos hatay oo lagu gelbinaa ku raaca, ma fahamti?
maxaa saas dhan baa ninka u jeceshahay?
Sababto
Waa war jeceyl waa dhaafa be waxaas saas dhan guur u rabtaa gabadhaan.
laa ilaaha illa Allah, ilaa igu kaftantama u maata baa macaan.
Maya, hadda waxaa taagantahay dharkayga ma ku baxaayo jaaris aad baxtaa boorso ku xirtay waa la'dahay.
Ani nin aan jeclahay hadduu yahay, ma fahantay, intaa saaluun tago, arooska adduunka dhigto, ka baashaalo, farxad qaadan lahaa, ma fahantay? Ninkan ani ma rabo, hooyo ay ugu qasbaysaa, ma fahantay?
Maraba maxaa ka wadaa?
An nin kalaa jeclaa ma oo nin kalaa ciddi keenay hooyo, maadaama ninkaas aniga ciddi keenay dartiis ku xumeen ee ninkan ii siinaysaa, anigana maku faraxsan.
Ma ku fahmin. Ninka aroososid ma jeclid, laakiin waa aroososaa, hooyaa kugu daroos, reerka kugu qasbooyaan, maa ka wadaa?
Ma jecli, hooyaa keenta, ma fahantay? Reerka ay u qasbayaan haa, hooyo, aabba, booy kulli isku dhinac soo jeesteen. Ninka haddaad guursanayn, habaari duco mid qaado, maxaa samayn karaa?
Adi maxaa waa la baxsan lahayd ninka taa inta ka tag waa isla maxaa la dhahaa, waa isla maxaa la dhahaa bahashan oo dadka isla fogaadaan, isu meelahaas isku soo meersan leedeen, markaasaa reerka u imaad leedeen, hooyana way kuu duceeleed.
Abbaa markaan aan la bax abaayo
Markaas laba goorkiiba gabadhi waa laga aroos, moogtahay waxay rabta guur le waaye, ninkaana aroos waa ka igu dar. Adi kan haddaadan rabin maxaa u guursanaysaa?
abaayo hodanay, markaan intaa sameeyo waxaas oo ninkaas aan la baxsado, berri ugu xumaado, cidee kula soo laabanaa? Hooyaday ma jeclo ninkaas, walaalkay ma jeclo.
Ninka ma ku kalsoonideeda aa ku fikiraysid hadduu beri kugu xumaado midaa ku kalsooneyn maaha. Marka kan la iskaga aroos haddii aada saas tahay
Maya, ani muhiimadeyda familigeyga first aa siiya, ma fahanta? Number one farxad familigeyga fiiriya, korteyda haddaa fiiriyo, abaateyda haddaa fiiriyo, berri wax walba igu dhici karo, berri ninkaas wuu igu xumaan karaa.
oo adi farxad ma lihid. Maya, xataa ninkaan ma barat, mis aragteen oo ma sheekaysateen?
Hadda xitaa inuu cadi inuu madow yahay war ma kahay, inuu gaawan inuu dheer war ma kahay, ismaana arkin xitaa ninka la sheegay.
Maxaa ka marka nin aad arkin, at least waalidka warkooda haddaa qaadanayso waxaa kaaga fiican inaad tiraahdo ninka aan isbarano, aan is aragno oo laba ogaado wuxuu yahay.
Ma hooyo waa garanaya haweertaa abaa hore ma maqleyso, saas u soo taagan tahay.
Hooyo waa isfahmi, habeerta waa hooyada habeer oo habeer waa isfahmaysiine. Just waxaa u baahan tahay oo keliya inaad tartiib ula hadashay ahayd. Hadda fiiri, ado ka wada tag, maxaa ninkaasna ha guursan, kana ha guursan, hadduu kugu xumaado kan ka waran?
Haddana ninkaas haddana fikradda adi aa wato wuxuu dhahaa waa isla baxsaneynaa, saanaa sameyneynaa, kanaa sameynaa, waa ka diida baa
Fiiri, hadda kaasna ma ku kalsoonid aragti, kanna ma taqaanid, aqoon uma lihid inuu kugu xumaa karo, yaa yahayna.
maya, kan waa iska guursanaa abaa, hadduu xumaanayo hadduu wanaagsana maan ku aqaanaa reerihiis, Maamada waxaa dhasha dhahaa aboon, ma aragtay duqdan aa u malaysid saa unbay u ordaweyni maalin gurigan dhex taagantee.
Maha aqoon badan ma u leeyahay umalaynaa.
Hooyo saaxiib la tahay markasta u maataa hooyo saaxiibteeda dhasha calaa taxaal.
Dhegeysa hadda fiiri. Marka meel nink ma dibaduu ka yimaado marka mise meelaha?
Haddana dibadu ka imaan la sheegaa sodohda lala degaa haddana.
Maraykanka ku geynaa maxarta ama dibadahaas meesha oo ka imaan.
Dibad goormaan ka gaaraa sodohda la dejinaa ani maanaa walaaga macaan guri weydiid.
Waxaa ula tegaysa dooda diid. Haddaba intaada gurigiisa aadin waxaa tirahdaa, hooyo, waxaa ma kuu sheegaa, ani gurkaa waa ogolaa laakiin hooyadiis lama degaay, haddaa meel gooniya idejinayn. Ninkan waxaa tirahdaa, dhegeyso, haddaada ikaxaynaynin ani guri kulama degaayo, baraada ikaxee ku dheh, dibad xujo uga dhig.
Xujo aa uga dhigaa.
Waa la xujeeyaan ayaa isla markii ku kaxeynaa horo hadduu kuu baahan yahay, haddii kalena wuxuu ku dhahaa gabadhaa marigu iska kaasoo furaa. Ani laakiin haya haddii aroos la dhigayna iloobinta ka soo qayb gale.
Wallahi in aroos la dhiganayninaan ku dhahay ana ameel intaa istaagan aroos ciyaara habeenka xal sheega.
Ay, maxaa at least waa lagu aroos ka dhigo.
Ma rabo, ma rabo. Saan ninka ma igu darteen haa gacanta i qaban oo noocan u yaali gahta allaa muujinaa.
Qaar badanaa kurjeer adeegaa la iisoo diro hooyadii sii boqoleet inaa baqana anina la igu daraaye.